Waayo hawlaa noo socdo oo dee ma doonayno in muxuu ahayeyaan wax naga bishqiriraan, ma doonano intay hawluhu la gudadegayo ay midho dhalayaan. Ujeeddada hadalkan u qaatayna waxayd un inaan tafsiir khaldan laga bixin booqashadayada aan halkan ku nimidnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sharaf bay noo tahay inuu noo yimaado. Cali wuxuu sheegay in 1993-kii markii shirkii Somaliland halkan lagu hayey ay ugu dambeysay Boorama. Markaa maanta waajib bay ahaydba inuu yimaado oo uu soo arko, maadaamuu Hargeysa dhowr jeer yimid, inuu iskuulkii uu wax ka dhigan jirayna soo arko, bal inuu arkana reerkan xulufka ay ahaayeenna bal sidaa ay uga faa'iidaysteen intaa Somaliland jirtay inuu soo eego. Maanta annaguna aanu ku soo dhoweyno, sharaf iyo siyaaday noo tahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynaynaa. Waxaanan jecelnahay inaanu noqon safarkii ugu horreeyey uguna dambeeyey, uu noqdonkii bilowgii insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inuu in badan isaga iyo waftigiisuba ay nagu soo noqnoqdaan baan filanaa oon rajaynaynaa. Kaftanku wuu jiray uu sheegayey Cabdilaahiyo, annagaa kaftanay oo waxay nagu yidhahdeen, war maxaad noogu mar uun noo tusi laadiin waxaanaad aragteen eed qarsateen? Dee waan u jawaabno, waxaan idhi maanu qarsanay ilaa Laascaanood meel walbaan idigu nimdo, Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdiqani iyo garaadadii oo dhan, ugaaskii Allah u naxariista beriga uga dhintay Suldaan Siciid, inta waanu is aragnay, waanu u sheegnay, laakiin meel yaroo kale aad ku xidhneedeen baanoo weli dhagihiinaan u raaricin weli xagga. Taa kalena waanu dhammayn doonaa haddii Alla idhaa. Waxaan ballan qaadanaa inaanu martiqaad aanu halkan ugu fidno, ay bal nala arkaan hawsha taalla, dee iskaashina aanu iska kaashano hawlaha. Taana waan haddii Alla idhaa waan ku soo dhaweynaynaa. Mar labaad baan leeyahay soo dhowaada wafdiga, idinma soo dhaweynayna, waa magaaladiinnii baad timaadeen.
Iminka waxa weeye waa inagala soo qayb gallay. Aad iyo aad iyo aad aadna runtii waan ugu faraxsannahay haddii la yidhaahdo inaan maanta caawa kale halkan aan isku nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, sidaa profesorku u sheegay iyo Sultan Ibrahim Jaamac Samatar, ku soo dhowaada ayaan leenahay. Waana dhulkiinni runtii oo annagoo dhalan baabadee xilligaad joogteen iyo xilligaad wax ka qabanayseen ba ay runtii aad u badan tahay. Waxaa kaloo hadalka ku jirta runtii in wada hadalkii socdo. Waa run, wada hadalkii waa socdaa. Waxaana rajaynaynaa sidaa odayaasha horeba u sheegeen inuu noqdo mid mudho dhala haddii la yidhaahdo, oo ummaddu ay goosato haddii la yidhaahdo, oo cid kasta oo wax ku leh, ma garanaysaa, inay wixeega ay si qiimo leh ay u heshaan. Runtii aad iyo aad u rajaynaynaa, aadna aan ugu faraxsanahay runtii, aadna aan u soo dhaweynaynaa runtii. Waa run, waddankan runtii waa waddan wada leeyahay, waa waddankaa sohdimaha leh, waa waddankaa magac maalintaan la baxnay dee la garanayo. Waana waddan in dad badan ay wada leeyihiin runtii. In ay si mug iyo miisaan loogu wada tashadaan wax wada heshaana runtii waa mid aad iyo aad iyo aad runtii aan u soo dhaweynayno. Oo haddaan odayaasha annaga lafteeda dhinaca imika siyaasiyiin ka nahayo, dhinacayga xagayga waan haysanaa. Waxa weeye aad baan runtii aan u soo dhaweynaynaa. Lagana hordhici maayo. Waxaana se rajaynaynaa runtii inay halkeegan hal walba halkay lahayd ay ka fadhiisato ayaan rajaynaynaa. Ciddii gacanta wax ku haysana dhulka dhigto, ciddii gacantoodu maran tahayna waxeega ay gacanta ku dhigtaan. Aad iyo aad iyo aad runtii aan rajaynaa, aan ku boorinaa runtii. Annagu haddaan nahay galbeedka, professor madaxweyne, waan tabaynaayo meeshaa dabayl badan baa naga haysata. Marka guddoomiyaha Faysal iyo ragga la socday, wasiirka dhanka ka fadhiya iyo waxa weeye cidlay ka heleen cidladana. Anaguna galbeed baa joogsan, war bari maad u jeesateen. Marka waxa weye in la iskaga yimaado oo arrinta halkeega la dhigo, gacanta loo geliyana runtii waxa weeye waa mid aad iyo aad runtii aan inagu soo dhaweynno. Intayse dee aynu meelaha yar feeraarsannahay innagu, hawlahana dee nimankan waa iska wadanayaan oo sidoodii hawlahan nimankan u wadanayaanoo dee cidley runtii ay ka helayaan. Waa run, waan gurmanaa oo waxa weye haddaan nahay duqayda meelo badan baan tegnaa. Oo rabadaanta kale hore waxaan joogay Laascaanood baan joogay. Waqtigii hore qoladii Buuhoodle meegaagala joogtay baan ahaa. Ha, heshiis fiican baa ka dhacay.
Waxaan horta aad iyo aad u soo dhaweynayaa heshiiskii qiimaha lahaa halkaa ka dhacay. Qoladan aan ku jiray berigii dhaweyd oo diiwaangelinta iga reebtay, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu bogaadinaya culimmadii iyo salaadiintii iyo xukuumaddii wasiirka arrimaha guud hogaaminayay arrinta qiimaha leh ee dadkii walaalaha ahaa ee dhibtu dhex taallay halka maanta ku soo afjarantay iyo duqeyda yeeshay iyo dadka shacbiga ahee ku taageerayba aad iyo aad baan runtii aan u soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay magaranaysaa hawsha iyada sideeda ay noogu ay magaranaysaa hawl taaba gasha ay u noqotaan ayaan rajaynaynaa. Waxa weeye baryahanba waynu sugaynay, dhagahaa taagan, meel walba waa laynaga sugayaa. Walaxaa ku wada xidhan meesha, wadahadalkiina walaxaa ku wada xidhan, walaxo walaxaan yaa la raajini. Aad anu hadalkaaga socsocon maayo, walaxaani yaan la raajin. Waa inay waxeega waa inay hawsha ma garanaysaa runtii alxamdulilah dee Somaliland ahaana dee halkay maraysa dhaqaaqay umuurteena waynu wada arkaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxa weeye waan lagu garab gelayaa. Halkan waxaa wasiirka hadalkiisa ku jirtay Cabdilaahi, hadal hadli maayo, hebelna hadli maayo, annagaa u hadalnay. Taasi ma noqonayso, ma noqonayso. Halkan adigoo fadhiyo sawirkaaga joogo walaalahayo waan yani waa inoo ballan dambe, waa inoo mahad dambe mooyaane, halkan ina duuduub kaga noqotaa suurtagal ilama aha. Aad iyo aad baan hadal siyaasi ma jiro, hadal siyaasi ma jiro. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan qiimo badan maanta inoogu fadhidaa, aad baanu shucuur badan iyo wanaag badan u dareemaynaa. Waxa weeye runtii qodobka hadhay Isla Ibraahim Jaamac waanu gurman jirnay, waan tegi jirnay, laakiin qodobka odhanaya waxa weeyaan nimankeennii reer fulaanow waa USB hadalka ka dhowri maya carabka han heble iskugu nimaadno, waxaa tabaysa aan ka wada hadalno, way dhinnayd. Haddii aan dhaqanka nahayna qaybtayda waan ka qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad baan nin salaamaynaa.
Horeba way sheegeen, waan ku faraxsanahay wafdiga Cali Khaliif Galaydh hogaaminayo ee wasiiradu la socdaan. Malaa wala hareeryaha laga joogaayo, hadalkaa laga waa dhowraya intuuna dembiye biyo dhigin. Hadalkaad ka ilaalinaysaan u malaynayaa in la yar jeexjeexo oo halkuu joogo intaanan gunta la gaarin be dusha nooga taataabta. Aad baan u danaynaynaa. Waxaan u danaynaynana waxa meeshani Soomaaliya kolkaa la eego waa laba caar iyo calool. Qolada caloosha dhexda maahina dee labadii caarannahay inuu caaradii kale soo booqdo oo bal waxay ku jirto hubiyo. Khaliif aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waana ku dhoweynaynaa oo ku soo noqnoqdo. Mar hadday tahay caaradii kale, isagoon caaradaa kale jooga, inta dhexduna caloosha ay tahay, oon aaminsanahay intaa calooshu inay weli dee labadii caaro hayad hadlayaan, qaar aad u farataagaya iyo qaar hoosta ka guuxaya oo leh kuwa yar guulweydinaya iyo kuwa ka guuxaya iyo kuwa iska aamusanoo war hadduu de barofesorka carruurtii nagu ururiyey nabadgelyadeenaasaa inoo danahan daysano leh. Kolka xaqiiq laga hadlan kuu sheegay oo lasii doxdoxay arrinta. Waxa weeye in la turxaan bixiyo oo taa lagu horeeyo, la baadho, la socdo, intaa isle la xasileeyana waan ku faraxsannahay kolka run laga hadlo. Waxaan se leeyahay Faysal hadduu dee odaygii dee ergeygii dee bariga dhexe dee Filad Xabiib la oran jiray hadduu noqdo, dee inuu wada gaadhay ahayd, inuu barigan ku horreeyen isagu dee galbeed buuba ahay. Gabar galbeedow maxaa jira halkaana inuu baadho ahayd, malaha isagu soo socdaa, taasina way dambayn doontaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Guntana waan gaadhi doonaa kolkay taasi dhammaato. Midna salaadiintaa ka dhawaajisay warrayso dhaqan ahaan inaan is aragno oon shir iskugu imanno oon aad raggani waar bahalkay handhigne miisan wada fadhiisan la yidhaahdo waa lagama maarmaan baan qabaa anugu. Kolka run laga hadlo waa lagama maarmaan taasina oo la lafaguro wayse dambeyn waa doontaa. Waana se ku faraxsanahay, waanan de ballanta qaadaynaa inaan shirkaana aan qaybteeda ka qaadano, annaguna is aragno oon ka qaadano. Aad baan ugu wada faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Inagu de waxbaynu ku heshiinay, waxaynu ku heshiinay 60kii inaan Soomaali isku keenno, shanta Soomaali doonano kaga bilowno inagoo Soomaaliya ku darsamina. Nasiib daro ay dhacday, may suurtogelin. Fikrad fiican bay, lakiin waqtigeed lama joogin. 93-kii haddana 91-kii talaa la keenay, waxaa la go'aansaday inaynu sidaa Jabuutiba inagu la soo noqono xornimadeennii. Waxbaa inaga qaldamaa, wax inaga qaldan waxaan ku dhamaysana wada hadal, wada shoor iyo wada tashi. Laakiin inaynu xabad isku qaadnaa xaaraan bayna tahay. 100 wadda inoo furan wixii inaga qaldan aan ku samaysan karnaa. Arrinta haddaan wadnana insha Allahu tacaala inagu ma kala bixi karno. Waxaan wasilta keliya haddaan Soomaaliya lagu tegay inagoo midaysan ayaanu qiimo leenahay.
Haddaynu gaarkeena ku adkaysanayno oo gaarkeenaasoo oo cadaalad waxayna ku samaysan ayaynu ku qaranay, laakiin inagu marna xuduud ma kala yeelan karno. Subxaana wa tacaala. Soomaaliya hadda kala yeelatay, way isqoomaynaysa, qolaba 3000 oo ciidama loo samaynaya, waa si aanay madaxba u kala qaadan iyagu. Ya, waa tala shisheeye, tala Soomaaliyeed maaha. Iyadana waxaan jecel lahay insha Allah inay hagaagto oo ducayna, laakiin hagaageedu inagay ku xidhantay. Horta inaynu adkayno, midnimada soo celino. Waxaa noo harsan haddii la yidhaha Sanaag Bari, galbeedka de waa halka nabad ka soo bilaabantay. Haddii wax dabanaya waan yaro taataaban doonaa insha Allah. Waaba meesha gogoshi bilowdee. Waxaan jecelnahay inagoo midaysanoo subxaana wa tacaala family baynu nahay, familigeenu waxaynu hagaajisanaynaa inaynu gogosha dhulka dhigno, wixiina intii aan jirnay wixii naga qaldamay oo aragnay hagaajisano, dastuurkeena wanaajisano, wixii aynu raalli ku nahay Somaliland cusub aan wada leenahay aan dib u abuurnaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Taasaananu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala, taasaan qof kastana uga baahan nahay inaynu isku nimaadno. Marka idinkuna soo duceeya, amba USB ha ku soo duceeya, amba Somaliland ducada waa ladiin baahan yahay insha Allah. USB haddaa soo ceshan dee qoladan dhexe sandwich baba ka dhigi lahaydeen moogti waa isku rabaa, waa fiican tahay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa professorka.
Salaamayaa dee salaadiin iyo ugaasyo iyaaba i amray. Haddii la yidhi Cabdilaahi baa yidhi hadalku dadka qaar buu u egyahay, inta kalena ama ha iska aamusto ama ha ducayso. Anigu ducadan markaa isku soo koobaya. Runtii aada farxad weyn bay ii tahay aniga iyo qolyahaygan reer Khaatumo ee magaaladan Boorame yimi. Sababtaan u nimi ee ugu weynna runtii waxay ahayd Camuud inaan soo arko, qolyahan aanu wada soconnana dee warka Camuud horey in badan nooga maqleena, bal inay iyada lafteeda ay bal arkaan. Waxaan u malaynayaa Camuud markaan imi hadda 60 sanayba ku dhowda. Aniga Saleebaanna xoogaa waana iswarwarsannay, raggii hebel iyo hebel iyo hebel, raggii waxaad ma moodaa inay dhammaadeen. Hadda safka annagii xagga nagamaba xigto, annagaaba ka kow ah. Allaha sahlo. Kolley hadda un baanba dareemay Camuud iyo Boorame intay isu jiraan. Maantaanu baabuur ku jiro, wakhti badan baan sii soconnay, laakiin waxaan xusuustaa annaga oo jimco ka nimaadna Camuud oo nidhaahna shaahan ka soo cabno, qadadiina aanu ka gaadhno iskuulkii, intay meeshu masaafadu tahay. Hadda maanta un baanba dareemay. Waxaan aada iyo aada ugu farxay runtii transformationka ama isbeddelka weyn ee ku dhacay jaamacaddaas muddadii hadda 20kii sane ee ugu dambeeyey. Innaku sagaaradu xagga toilet trainingka waa inagaga fiicnayd oo waxaynuba ku naanaysnaa sagaaradu waxaan qarsoomayn bay qarisaa. Hadda kaadideedii iyo saaladeedii bay qarisay, innana intaynu qotominaynu ka dhaqaaqnaa. Sagaaradu iyadaaba inaga horreysay. Innaku dhibaatooyinkeenna iyo siyaasadda iyo hadday tahay, waxaan iska jecel lahay in la iska kaftamo oo in bahasha taabuu ay noqoto aan laga hadlinoo. Dee caawana Cabdilaahi baaba i xukumay oo yidhi meeshan kama hadlaysid, laakiin dee waxaa suldaamadii iyo fatwa halka ka soo baxday, odayaashiibaa fatwo keeno, waxay yidhaheen maya waa inaanu maqalaa maya. Fatwadana waa ku mahadsantihiin, arrimo aanay ku habboonta inaan lagu hordeginna way jiraan. Magaaladan Boorame runtii uma aanan iman arrimo guud ama siyaasadeed inaanu doodahaas oo kale aan ka qayb gallo. Dee bahashana warbal qolyahanaad isdihiine reer Sheikh Saxaa, qolyihiinan dirka waqooyi, aniga waxay dhibtay hartiga waqooyi iyo dadan shuqul lahaynoo waayadaaba laysku rakibayay, bal idinkuna dhadhamiya oo dirka waqooyiyo wax Waxaan rabaa war bal qolyahan aad wada dhalateen hadidinina haddaanu wax wada bilownay haddaad tustaan iminka waxaa isu booday USB, war waxaanba ka baqanaynaa xoogaagii aan dhoobdhoobaynaba in lagu kala tagee. War bal noo kaadiya, bal bahasha noo kaadiya yaa oo bal intaad qolyahanna kalsooni siin lahaydeen iyo war xitaa bahashanu hadday la wada leeyahay, aan hoosta ka xariiqo, haddii la wada leeyahay war cidina cid kale marti uma noqonayso, cidina cid kale magan uma noqonayso. Wixii la wada leeyahay hadda danta haddaan cadaaladi jirin, haddii la dhaliilo marba waxa jira oo uu xaq yahay, dee inaan nin Aadan Carab la odhan jiray oo reer Buuhoodlaayoo gabayaaha ayaa isla markiiba 60kiiba dowladnimadii markaynu helay wuu ka soo booday, wuxuu arkay dowladnimadii sidii uu rabay iyo filayay inayn ahayn. Kolley baytalqasiidka ugu weyna waxaan anugu ka qabtay inuu leeyahay maashiyo haddaan mililka saro malow miyay fuuli, ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansoodo. Mid uun gabayga ka horreyso sidii baan manjaha ugu socdaa moodharli'idii hadalka uu ku soogay, bal muxuu macneeyey tira ministerkaan doortay, dowladda aan dhisay iyo wasiirka aan dhisay, bal micnaha aan ka helay haddaan weli meel halkana maqaar baan ku seexdaa oo manjahan sidii ugu socdaa oo wixiiba wax noloshaydii ka bedelani ma muuqdo. Haddaba armay inoogu badinaysaa bahasha in lagu dhiirado oo dee si fiicanna looga wada hadlo, cidina ayan. Soomaalida waxay tidhaahaa nin hulaab xuni inuu wax qarsanayaa la moodaa. War waxaa qolyahan reer Sheekh Saxaaq idinkuna marna aad wuxula wadaan ee aada xulafo ku tihiin, haddana bal annakoo markii horeba xoogaa walwalanahayey haddaanu idinka qayla idinka maqallo, war annaga qudhadayada waxaan odhanaynaa war kuway isahaayeenba hadday naf ku haysa idinka qudhadiin armaa wax idin yaalaaba ayin jir. Bal hadallo u baahan iyo doodo u baahan waxaan kaga bogsoonayaa bal arrintan inan la yidhi IT uu ku fiican yahayoo ninka waxaanu aragnay in loo baahan yahay oo gabdho baaba la siiyey. War bal waa war fiicane, haddiiba arrintu halkan ay marayso waxbaba laysla waayi maayo. 93na waaba xusuustaa waagaa, ma aqaano raggaa cidi inay ka joogtay iyo shirkaas, laakiin waagaa qudhadeeda soo dhoweyn badan runtii waa dareemaynay. Raggaa hore wax badaniba kama noola. Waxaan u malaynayaa aw Daahir Xaaji Xasan, raggaa hore, raggaa hore ee joogay runtii waagaasna meel bay ahayd 93. War waxaan cidina la murmi karaynin, war nabadaan ku wada noolaano, war wixii inoo dana aan goonyaha ka wada joogno, aan yeello. Haddii nabadda hadda reer Booramow ha dhayeelsanina, hadda annaba warka waa haynaa. Magaaladan Boorame afar dowladood baa ka dhisan. Hadda Somaliland warkeeda waa haynaa. Hadda Jabuutina inkastoo xoogaa xurgufii jirto, Jabuutina dad ka dambeeya oo dowladda Jabuuti xaggeeda marba jaleecayana waa ognahay. Hadda Awbarana waa tan oo xaggan iyo kelinka hadda warkooda iyana waa haynaa. Hadda idina idinkumaba yara xaggaa iyo Xamar. Marka caqliga aad idinku annaga waxaaba na wareerisay Puntland iyo Somaliland waa laba, hadda labaanu la ciirciiraynaa. War idinku afar haddiiba aad hesheen, aada kulmiseen oo caqli aad magaaladiina iyo dhulkiinii ku dhisataan oo jaamacaddan arkay ku dhisataan oo haddana nin walba intiisa. Cali Xirsi horta magaalada ma jooga? Cali Xirsi Mise Xamar buu jiraa? Cali Xaaji Xirsi.
Xamar buu jiraa.
Waroy rag markaanu Xamartaa wada joognayna waa jiraan. Calaa ayi xaal, waxaan un jeclaan lahaa, waxaan aad iyo aad idinku mahadinayaa soo dhoweyntan dhabta idinka muuqata. Wafdigan aanu la soconnay, annaku wasaarad kasta ma aanan raadsanna, wasaaradda waxbarashada yaanu isnidhi iyadaa ugu furfuranoo ardayda waxaa la barayaa 20 sano, 40 sano noloshooda loo diyaarinaya. Bal wasaaradda wasaaradeedii hadday hawshan idinla wadaan, armaa furfurshaan iyo open mindedness iyo maskax furan iyo ka tuhun baan u bidnay. Waana ku mahadsan yihiin labadoodanuba, guddida toddobada ah yay ku jiraan, dowr fiicanna ay ku leeyihiin. Kolley saaxiibkay Faysalla dee xisbina xirana meel buu ka ootay, haddana isaga qudhadiisa caqli buu la yimi, isagoo u cidahoo xisbigaasoo weliba doorasho laysu diyaarinayo, haddana arrin guudoo Somaliland inuu runtii dowrka ugu firfircoon uu ku yeesho waana ku mahadinayaa. Waana ogahay marmarka qaarkood howlo uu qabsan lahaa inay hawshana ka mashquuliso. Markaa bal odayaashiinana ragga badidiisa dee barasho wanaagsan ragaanu waxaan u malaynayaa odayaasha intata halka joogta, aniga Saleebaan baa guddigood ka wada weyn, annagaaba qirayna caawa runtaanu iska sheegaynaa. Barasho wanaagsan. Ya jira. Marka waroy nin Soomaali ah oo 70 gaadhay ama ka gudbay wuxuuba da u diidiida anigu garan maayo, laakiin warar fiican oo kale aadba sheegaysaanoo haddii qofku dadaal la yimaado ismuujiyo. Cabdilaaha ka warramayey haddii beerta aad reerka aad la gashay hamaashada oo haddii dee aad dibiga bahashan ile tractors iyo ma jiraan aad hawshaa gashay, hawl sahlanna ma aha. Haddaad ka soo baxdid, ilaan qofku waa la imtixaanayaa, dee markaasaad mudanaysaa in gabadh lagu siiyo, dhulla lagu siiyo. Warbal war fiican baa la sheegaya, hadduu xeerkaasu noqonayo rag badan baa dhiiranaye. Taana waaba soo dhaweynana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa un ballana, waxa ballana, annagu haddaan Khaatumo nahay, wixii Somaliland la wada leeyahay lagu dhisi lahaa oo cidina ayan marti ka ahayn oo shuruuc iyo dastuur iyo waxqaybsi lagu wada raalli yahay haddii lagu hiranayo, 100% ka mid baanu nahay. Annana intaasun baanu qabnaa, taasaanu qabnaa, taasaan rabnaa. Bahasha in la dedejana ma fiicna, haddana haddaan mas-uuliyad layska saarin oo nin door rag door, hadda haweenkaaba xagga doorka inoogu fiicane, cid mas-uulah oo hawshaa leh oo hawl maalmeedkooda ay noqoto haddaan lagu dhiiran, hadda waktigii iyo dhacdooyinka waa inaga dheeraynaya. Ramadaan baan ku jirnaa hadda, waa dhow doorashaaba la gelayaa, Allahu yaclam. Bal doorasho ka bacdi yaa nool, yaa dowladda, yaa wax badan, calaamad su-aal badan baa meesha jirta. Haddana in wixii dee aan la dedejin oo waxaan berri ka maalin degaa hore waaga anigu arday baanu ahayn, aniyo Saleebaan, oo calanka markii laga anaku Shiikh baanu joognay laga taagayey, 26-kiina laga taagay, 1-dii Julayna laga taagay, xaadir baanu ahayn. Marka ciddii tidhaahaa warbal ha loo kaadiyo, war wax shuruud ah, hadda shuruud wax gooniya nasiya maaha, war wax shuruud ah oo aan dee xasuuq iyo sharci la'aan iyo inkastoo xukun military markii dambe yimi, laakiin waxaa in laga bogto oo khibraddaa hore. Karl Marx baa wuxuu odhan jiray bil Ramadaan in Karl Marx la xuso maba fiicna, waaba dembi.
Karl Marx waa ninkii shuuciyada bilaabay, yaa wuxuu odhan jiray ummadda ama dadka aan taariikhdooda meelaha ay dhibaatooyinka iyo gafafka waaweyn ay ka galeen ciddaan ka faa'iidaysan, Ilaahayna wuxuu ku ciqaabaa inay haddana sidii ugu soo noqdaan oo gafafkii hore iyo dhibaatooyinkii hore ayan ka faa'iidaysan haddana ay dib ugu soo noqdaan. Waray bahasha cagtana ha loo dhigo. Bal annakana xitaa haddiina lagu dhiirinayo, war xagga sharciga iyo xagga dastuurka iyo xaqa maaragtay, hadda tii Maraykanka iyo Ingiriiska ma uun ahaa in halkana laga alooso, laakiin mid aynu ina ku leenahay oo soomaalinimadeenna ah oo dimuqraadiye ah oo qofka Soomaaligu ku qancayo oo aan marba ku xidhnayn ciddii meesha madax ka ah, laakiin wax cid walba khasab ku ah. War taasaan u baahana, taana inaynu meel uga soo wada jeesanno oo cidina war cid rabta in la xasuuqo ama la xidho oo isaga qofkaas uusan dembi lahayn ama wixii benefitsa ee ummadi ay leedahay dee inaan la kala xigsan. Taa ciddii hadda tidhaaha maya dedejiya, hadda berri ka maalin, hadda karis xun iyana wax kula, karis xun iyana wax kula, wixii inay noqoto waray waxaa la wada leeyahay sida ugu habboonaynu u samaysan karnana inaan u samaysano, aan u bislayno. Laakiin haddana dee wax inoo oolaya ma aha baashu in marna loo dhiifoonaado la dedejiyo, laakiin haddana aan degdegaasu keenin in la ilduufo. Sidii uun caqliga iyo raganimada iyo maskaxda ummaddu ay leedahay, fardina ma aha waxanu, maskaxduna waa inteennana uun la isku daray. Dee suxuurtii baaba midhay dhowaatay. Wixii kolley jaamacada iyo waxbaan ka dhigi jiray oo aniga Saleebaan iyo haddaan hadalka nalaga qaban oo la odhan war ka bax, waan hadda waa ilaa suxuurta waa iska wadi karnaa, waa iska dhaqaaqin, waa isaga iloobin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana inoo ballana, waxaa inoo ballana si allaale si waxa aynu wada leenahay inoogu hagaagi lahaayeen inaynu meel uga soo wada jeesano. Innaga taasaa noo ballan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.